Madaxweynaha dalkaasi Iiraan Ibrahim Raisi ayaa goordhow caawa wuxuu iska diiday socdaal uu ku tegi lahaa dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha ayaa joojiyey socdaal uu ku tegi lahaa magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta si uu kaga qayb galo shirka caalamiga ee adduunka ee Dubai ka furmaya, sababo la xiriira in shirkan uu ka qaybgalayo madaxweynaha Israel. Saa darteedna hadiiba madaxweynaha Israel oo Dubai imaanayo uuna ka qaybgalayo shirka, wuxuu yidhi madaxweynaha Iiraan ma tegi doono haddii aan ahnay Iiraan, kamana qaybgeli doono shirkan ka dhacaya Dubai ee looga hadlayo isbeddelka cimilada adduunka. Madaxweynaha Iiraan sababta uu joojiyey socdaalkiisa wuxuu ku qeexay in madaxweynaha Israel inuu yahay ninka sababtu ah xasuuqa iyo dhimashada dadka badan ee rayidka ee ku dhimanaya magaalada Gaza. Waxuu yidhi waxuu ahaa ninkii bixiyey amarka in la dilaa dadka rayidka ah, haweenka iyo caruurta in la duqeeya. Sabab uu ahaa inay dhintaan in ku dhow 14,000 oo Falastiiniin ah tan iyo 7-dii Oktoobar. Ninkaasi meel ma wada fadhiisan karno, meelna kama wada qaybgelin karno, ayuu yidhi madaxweynaha dalkaasi Iiraan. Madaxweynaha Iiraan ayaa ku dhawaaqay inuu joojiyo guud ahaanba socdaalkii iyo weliba sidoo kale shirkaas uu ka qaybgeli lahaa. Ma jiro xubin mas-uul ah oo Iiraan ah oo ka qaybgelaya, aniga ayaa ugu weyn oo madaxweynihana waa diiday, ayuu yidhi. Diidmada hogaamiyaha Iiraan oo caawa soo baxday ka sokow, goor dhow isla 11-kii barkii galabnimo dhinaca Soomaaliya markii ay diyaarad sidee madaxweynaha Israel Isaac Herzog ayaa caga dhigtay Imaaraadka Carabta, iyadoo ay ku qoran tahay diyaaradii sideed. Dusha sare waxaa diyaaradda ugu qornaa qoraal ah "Ku soo celi gurigiisa." Wuxuu ka qaybgeli doonaa shirka caalamiga ee adduunka kan oo isbeddelka cimilada adduunka, kaas oo ka dhacaya magaalada Dubai. Sidoo kale shirkaas waxaa ka qaybgalay madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas. Kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta ee Xamaasna war goordhow ay soo saareen waxay sheegeen inay aad kaga xun yihiin in madaxweynaha Israel oo xasuuq ba'an ka geystay Gaza in hogaamiyaasha Islaamka iyo Carabtaba inay kula fadhiistaan oo ay kulan kula qaataan magaalada Dubai. Kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa sheegay in markii ay arkeen safarka madaxweynaha Israel Dubai uu ku tegayo dhulka Imaaraadka Carabta si weyn loogu soo dhaweeyo maqaam sare ah oona qayb ka noqonaya hogaamiyaasha lagu marti qaaday, inay aad kaga xumaadeen haddii ay yihiin dadka reer Falastiin, maadaama madaxweynaha Israel uu sabab u ahaa xasuuqa shacabka Falastiiniinta. Waxay codsadeen in aysan ku dhaqaaqin Imaaraadka Carabta soo dhoweyn iyo maqaamkan, inay kansalaan shirkana la joojiyo, hogaamiyaha Israelna dib looga soo saara shirka. Xamaas waxay dalbanaysaa: kow, inaan si weyn oo maqaam sare aan la siinin madaxweynaha Israel; laba, inaan loo ogolaan ka qaybgalka shirka maalinta berri ee Dubai ka furmaya oo madaxweynaha Israel in laiska soo celiya ayay dalbanaysaa. Xukuumadda Dubai waxay hadda u muuqataa mid fadeexad weyn dhexda ka gashay. Sababta waxay tahay Israa'iil madaxweynahooda oo ku lug leh xasuuq badan oo ka dhacay Gaza in maqaam iyo weliba darajo aada u sareysa in galabta loogu soo dhaweeyey magaalada Dubai markuu kasoo degay garoonka diyaaradaha. Tallaabadan waxaa loo arkaa mid kale oo xukuumadda Dubai dhaleeceyn xoogan ay kala kulmayso. Durba Iiraan waxay noqotay dowladii ugu horeysay ee islaami ah ee iska diida ka qaybgalka shirkaas mar hadduu ka qaybgelayo madaxweynaha Iiraan, waa madaxweynaha Israel. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa goor dhow caawa ah gaaray magaalada Dubai ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, halkaasuu kaga qaybgelayo shirka caalamiga isbeddelka cimilada adduunka oo ka furmaya maalinta beri ah Dubai. Madaxweynaha Jamhuuriyadda shirkan wuxuu kusoo bandhigi doonaa saameynta xoogan ee isbeddelka cimilada ay ku yeelatay nolosha dadka Soomaaliyeed iyo muhiimadda ay leedahay taageero caalami ah iyo qorshaha dowladda ay kula tacaalayso dadaalada la xiriira fatahaada iyo weliba daadadka El Niño ay sababtay khasaaraha nafeed iyo midda hantiyeed ee ka jirta koonfurta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan intuu ku sugay Imaaraadka wuxuu kulamo duceedyo la qadan doonaa hogaamiyaasha Carabta ee kasoo qayb galay. Iiraan waa iska diiday, madaxweynaha Soomaaliya galabta waa uu tagay, wuxuu yidhi waan ka qaybgelinaa shirkan anagoo eegaynaa qadiyadda iyo xaaladda adag ee Soomaaliya. Waagaag madaxweynuhu wuxuu sheegay in kulamo duceedyo la qaadan doono madaxda ka qaybgelaysa shirkaasi. Ma hubno inuu la kulmi doono madaxweynaha Israel iyo in kale. Wixii arrimahan kusoo kordha Dubai kulamada ka soconaya ee is-aragga hogaamiyaasha Islaamka iyo madaxweynaha Israel wuxuu halkaasi ka qabanaya iyo sababta Israel qudheedaba loogu casuumay shirkaasina idaacadaheena kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Maxaa dhacay hadda oo ka dhacay magaalada barakeysan ee Gaza? Laba nin oo walaala ah oo ka tirsan ururka hubaysan ee Xamaas ayaa maanta howlgal waxay ku dileen saddex nin oo.
Israa'iiliin ah, sidoo kale 16 kaloo saddex kamid a ay dhimasho qarka u saaran yihiin ayay ku dhaawacmeen howlgal ay ka fuliyeen deegaanada Yuhuudda ay haysato ee lagu magacaabo Ramos ee ku taala magaalada barakeysan ee Qudus. Howlgalka intuu socday waxaa shahiiday labadaasi nin ee weerarka qaadeen, ugu dambeyn waa ay shahiideen. Inta uu weerarka socdeen waxaa Qudus ku sugnaa xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, sidoo kale waxaa ku sugan Netanyahu oo markaasi sheegay in weerarada ka dhacaya Qudus inay geysanayeen Xamaas. Uu sheegay inay doonayeen meel walba Yuhuudda ay ku arkeen inay dilaan, tan oo sheegay inay ka dhalan karta in dagaalka uu sii xoogeysto. Dhinaca kale, Israa'iil war caawa lala yaabaya soo bandhigtay. Israa'iil waxay leedahay waxaan qabanay hub loo waday Xamaas in gacanta loo geliyo. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegaya inay ka hortageen hub si qarsoodi ah loogu soo gudbiyey xadka dalkaasi Jordan, kan oo la sheegay inuu kusii socday kooxda iska cabinta Falastiiniinta. Laakiin hubkan waxaa la sheegay in la geyn lahaa daanta galbeed, dhulka reer Falastiin, laakiin Israa'iil ay maamulayso. Israa'iil ma soo bandhigin cadeymo muujinaya hubkan halka laga keenay, wadanka iskale, tira ahaan iyo weliba sidoo kale ee awoodda hubkaasi, laakiin waxay leedahay keliya hub ayaan qabanay oo loo waday Falastiiniintu. Dhinaca kale, wargeyska Israel ka soo baxa ayaa sheegaya in Israa'iiliyiintu ay ku wargeliyeen dhexdhexaadiyaasha in aanay dooneyn inay dib u soo ceshaan meydadkooda marxaladda hadda lagu jira aaweeda. Xabajoojinta Israa'iil iyo Falastiin ayaa hadda qarka u saaran inay fashilanto. Sii deynta maxaabiis badan ayaa dhiman oo Falastiiniyiinta ah oo gacanta Israel ku jira, laakiin Xamaas waxay leedahay kaali meydadkiina naga qaata oo ay idinka aad disheen. Xamaas waxay ku andacoonaysaa in maxaabiista kale ay hayaan yihiin kuwo meydad ah oo Israa'iil ay duqeyn ay ka geysteen waqooyiga Gaza ay sabab u noqdeen dhimashada maxaabiistaasi. Saa darteed hadda waxay ugu baaqaysaa kaali meydadkiina qaata oo sii daaya haweenka iyo caruurta Falastiiniyiinta halkaasi ku sugan. Laakiin Israa'iil waxay diidaysaa arrimahaas dhan inay gorgortan ka gasho. Maxaa ka soconaya magaalada barakeysan ee Qudus? Waa maxayse waxa uu halkaasuu ka wada xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka? Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa gelinkii hore ee saakii socdaal ku tegay Israel, isagoo saaki ku biiray kulan shirka wasiirada dagaalka ee Israel ee Gaza ka soconaya. Waa magaalada Qudus ayuu shirka ka socdaa. Shirka markuu furmay, Netanyahu waxa uu ugu mahad celiyay Antony Blinken oo taageeray wadankiisa inta lagu guda jiray dagaalka. Wuxuu sheegay inaan jeclaan lahaa in si wada jiraan u mahad celino Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka, oo intaan dagaalka ku guda jirnay taageero military, mid dhaqaale iyo mid socdaalba nagu hiiliyay, ayuu yidhi Netanyahu. Blinken waa uu hadlay dhankiisa. Wuxuu dhankiisa ku nuxnuxsaday muhiimadda ay leedahay ilaalinta baahida dhanka bini'aadanka rayidka koonfurta Gaza. Wax kastase wuxuu sheegay inay ku weliin horumarinta militariga. Wuxuu dhinaca kale Blinken oo hadda uu gaaray magaalada Ramallah, halkaas uu caawa ku sugaya si uu la kulmay madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas Abumaazim. Maxamuud Cabbaas kadib isla caawa ayaa la filayaa inuu aadi doono magaalada Dubai ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Magaalada Ramallah ayuu Maxamuud Cabbaas degaya, halkaasna kulamo ayaa ka soconaya. Dhinaca kale, maxaa soconaya? Ilaa wareedyo ka tirsan Xamaas waxay sheegayaan in ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in 10 maxbuus Israa'iiliin ee maanta laga sii dayn doono magaalada Gaza. Laba ka mid ah waxa ay haysan dhalashada dalkaasi Ruushka, tan oo qayb ka ah inay sii socoto xabajoojin hal maalina lagu darayo maalinta berri ah. Dhammaantood waa ay nool yihiin, isha ayaan ka wada haynaa. Xamaas waxay leedahay weli waxaa haynaa maxaabiis nool nool, marka laga rabo kuwa meydadka, weli kuwa nool ayaa haynaa oo laba ka mid ah ay Ruushka kasoo jeedaan. Sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas ayaa Aljaziira u sheegay inay jiraan jahwareer ka dhex jira Israa'iil oo ay la'yiin meel ay u qaadaan marka laga waayay heshiis lagu joojinayo dagaalka, iyadoo xitaa si cad ay u sheegeen in dagaalka haddii ay Israa'iil sii gashana ay khasaaro la kulmi karaan. Wuxuu caddeeyey in dhinacooda heshiiska xabajoojinta Xamaas ay diyaar u tahay waqti walba oo heshiiskaasi la kordhinayo. Waxaan qabnaa inay jiraan, waxaan u jeednaa inay jirto wada kala qaybsanaan iyo kala shaki ka dhex jira hogaanka Israel dhinaca xarumaha militariga iyo dhinaca siyaasadda intaba. Tani waxay keentay in Israa'iil caawa ay ku dhiira leedahay qaadashada go'aan mideysan oo ah in dagaalka la gelayo iyo in xabajoojin dheeraad ah la qaadanayo. Waagaagka update-kan ayaan kusoo koobi doonaa warbixinadan oo kuwa ugu waaweyn caalamka guud ahaan. Waxaan eegi doonaa haddii hal maalin heshiiskan xabajoojinta qalinka lagu dugo, maxaabiis cusub haddii la isdhaafsado, waxaa kasoo baxa Dubai iyo xogo cusub haddii soo kordhaan. Idaacadeena kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Nabadgelyo.
Waxaan halkan caawa fariin u dirayaa beesha Arab. Waxaan halkan fariin u dirayaa mujaahidkii weynaa Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal.
Waxaan leeyahay Cabdilaahi Xuseen Iimaanow, abti ama adeer, maanta waxaad u halgamaysaa in ururkaagu noqdo xisbi. Xisbina beel kasta oo Somaliland cod buu ka rabaa. Waxaan leeyahay Cabdilaahi Xuseen Iimaanow, yacnii waxaad aan kaaga fadhinaa haddaan beesha Arab nahay oo dadkii yacni kuu diyaarkaa aanu nahay inaad ummadda Somaliland dhex ka noqoto oo cid walba soo jiidato. Ma rabno inaad cid gaar ah garabka saarto, kaamana yeelino. Waxaan xusuustaa 1994, Cabdilaahi Xuseen Iimaanow, waad iscasishay adigoo abaanduulihii ciidanka qaranka Somaliland. Sababtaad isku casishay maxay ahayd? Xukuumaddii xilligaa jirtay iyo korneelyadii xilligaa jiray ayaa dulmi ka tirsatay. Waxaan xusuustaa caqaayado badan baad soo jiidi jirtay. Caqaayadaha waxaad soo dhigi jirtay xaafadda Arab baad ku xidhi jirtay. Waxaad odhan jirtay halkan been lagagama duulayo, gaadhina mari maayo. Maantana Somaliland oo dagaal ku jirta, kaama filayo inaad reer Somaliland, kaamaan filahayn inaad reer Somaliland maanta u kala qabyaaladayso, inaad xisbiyada kala doorato. Aduu urur baad rabtaa, ayaad wadataa, xisbi baad rabtaa inaad u gudubta. Cabdilaahi Xuseen Iimaan Mujaahid, inaad cid walba godob nooga qaadana ma ogolin. War Garxajis baanu cod ka rabnaa, Habar Awal baanu ka rabnaa, Habar Jeclaanu ka rabnaa, Ayuub baanu ka rabnaa, Toljeclaanu ka rabnaa, Samaroon baanu ka rabnaa, bal hadday Gabooyaanu ka rabnaa, war Fiqishini baanu ka rabnaa. Cabdilaahi ow, ciddan adiga kuu damaanad qaaday eed codkoodii haysataa waayo markaad maalin walba reer kasta oo Somaliland halkan usoo fadhiisato? Adeero, arrintaas waa qalad. Adeer macaan, arrintaas waa qalad. Waxa caaway soo geliya anigoon intaa hadal arrintaasi, Cabdilaahi waa qalad. Hadduu been kuu sheegay Musabixii kuu damaanad qaaday, waa huuhaa huuhaa, waxba kama jiraan. Musabixi markii wasiirka arrimaha gudaha dulmiga waday uu Hargeysa dagaalkii ugu badnaa ka waday, ninkii iska casilay baad ahay. Waxaad shalay iska casishay, maanta meel qaadatay adiga oo 50 jira. Waxaad diiday, ma maanta adigoo 75 jira ayaad qaadatay? Ikan waxaan leeyahay cidna anu kuma gafayo. Maanta waxaan kaa filaya adigu urur baad wadataa inaad reer Somaliland dhex ka noqoto. Kaamaan filahayn inaad qofna shaashadda usoo fadhiisato, midna durto, midna weerarto. Adeero, adeero, arrintaasi ma qurux badna, ma qurux badna. Reerna keligiisma soo saarayo, Arabna kuma damaanad qaadayaan inay keligaa ku soo saarayaan, kumama soo saari karaan. Oo reerihii naga badnaaba hadday doonaan Garxajis baaba cirra soo saari lahaa. Reerna cid ma soo saaro. Ummadda ayaanu beer wada hoos sidanaynaa, bireer baynu wada hoos sidanaynaa. War waxaan Cabdilaahi ow mar walba intaad soo fadhiista reerkan kugu diray, waa reerka soodigii dulmigii 94-kiiba ninkii iska casilaad ahayd ee diiday ee reerkaa la weerari maayo, waddo Arabna laga weerari maayo, waddo kasta caqaayadda ku jiri jiray. Waxaad diidday xilligaas, ma maantaad ogolaata dulmigii? Aad baan uga xumaa. Anugu waxa xaqaan ka hadlayaa, reeraan caayaa ma jiro, cidna kuma gafayo, qolana kuma gafayo, sidaan horeba idinku sheegay. Laakiin waxaan maanta ka hadlayaa beeshii Arabo. Xisbi urur baynu wadanay, ururkana ilaa iyo meesha lagu idhaahdo Laascaanood waa tii soo ururtee, ilaa Oog, ilaa Ceergaabo iyo ilaa Lowyacaddo cod baan ka rabaa. Urur hadlayaa ma jiro, urur afhayeenkii Muuse Bixi noqday ma jiro. Waa maxay waxaan Arab waalay nirnirtaasaynu haynaa? Waxa weeye anigu maanta Garxajis waxaan ka rabaa cod. Waxaan leeyahay Garxajisow, madaxweynahan kuu codaynaya, adna ururka ila soo saar. Habar Jeclaan ka rabaa oo le shalay baan kuu codeeyay, maanta ila soo saar. Habar Awal baan ka rabaa. Haddaba ruqa ninkii haya lahaa dabada hayaa ma kacdo.
Adeero Cabdilaahi, waar ummadda cod baynu ka rabnaa, ummadda ka aamus oo ummadda ka xisho oo ka joog. Waa reer aanan cod ka rabin ma jiro. Anu Cabdilaahi ma madaxweyneha doonaysa adu? Waa maya. Adu waxaad doonaysaa xisbi, urur baad wadataa guddoomiye.